Wasiirka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo xafiiskiisa kula hadlay warfidiyeenka, ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in maalinta Axadda ee soo socota guud ahaanbaa dalka laga tukado salaad roobdoona. Waxaanu wasiirku ugu horrayn ka warramayaa biyo la'aan ka jirta gobollada dalka qaarkood.
Waxaa runtii ka warqabtaan in biyo la'aan baahsan ee ka jirto gobollada bariga iyo gobollada dhexe iyo goboladan galbeed qaybo ka mid ah. Maadaama aynu nahay ummad muslim ah, marka uu sidan oo kale roobku dib dhaco, raxmaduna raagto, waxaa rasuulka suubani sala allahu calayhi wasalam uu ina farayaa ama ina faray in aynu u tukanno Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxa aan farayaa dhammaan ummadda reer Somaliland inay Alla ka cabsadaan ugu horreyn oo ay u toobad keenaan, isna saamaxaan, kana qayb galaan salaada roobdoonta oo ka dhici doonta dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, 14-ka bisha Abril, kuna beegan 9-ka bishan Shacbaan ee islaamka ah 1440-ka hijriga ah. Saacaddu markay tahay, haddii Alla idhahdo, 9-ka subaxnimo ayaa salaada loo dareeraya insha Allah. Gobollada runtii yara dirdirna kulkulul haddii doona way qadami karaan, ilaa 8 ka dhigan karaan, laakiin sida guud ahaan 9-ka ayaa inoo ah waqtiga aynu dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacala u jeesanayno.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.